Ahlusunna Waljamaaca ayaa ku soo biirtay dagaalka ka socda gobolada kala duwan ee dalka. Al-Shabaab ayaa isaga cararay magaalada Ceelbuur. Sheekh Shaakir Cali Xasan ayaana lagu arkay furunta isagoo hogaaminaya ciidankii Ahlusunna Waljamaaca ee ku sugnaa deegaanka Bohol. War weyn ee sheergaraya Soomaaliya oo ku faafiya guruubyada Ahlusunna iyo dowladda Soomaaliya iyo heshiis dhex maray, waxayna Ahlusunna wacda ku martay inay ka qayb qaadanayso dagaalka lagula jiro khawaarijta. Sheegaraya warbixintan idinka oo ku tuuriyo meel walba. Sidoo kale qaybta faallada nagula wadaaga aragtidiina. Waa hagaagan ku bilaabo. Ciidankii Ahlusunna Waljamaaca ayaa lagu arkay furmaha hore ee dagaalka iyaga oo wata madaxdoodii uu ka mid yahay Sheekh Shaakir Cali Xasan oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Bohol, halkaas oo ay isku diyaarinayeen ciidamada Ahlusunna Waljamaaca. Sidan xoo kala duwan ku helnay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa heshiis la gashay Ahlusunna, iyadoo lagu ballamay in dagaalka ka socda dalka laga xoreeyo Al-Shabaab, islamarkaana hogaanka ururka Ahlusunna Waljamaaca ay dowladda Soomaaliya siin doonto maamulka deegaano dhowra oo ku yaala gobolada Galgaduud iyo sidoo kale Hiiraan. Arrintaasi oo ka dhigan Ahlusunna ay dhiig cusub ku shubaydo ayna ku dhiiranayaan inay dagaalkan qayb ka noqdaan. Sidaan xoog kaleednu ku helnay, wadahadallo maalmihii lasoo dhaafay u socday Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda Soomaaliya oo ay garuudeyn ka ahaayeen wadaadka lagu magacaabo Cabdirasaaq Ashcari iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya lasoo gebangabeeyey, iyada oo lagu ballamay in si toosa dagaalka Ahlusunna ay ugu soo biirto. Ahlusunna ayaa bilowday dhaqaaqyo xoogan oo ay ka sameynayso gobolada Galgaduud iyo Hiiraan, iyadoo saraakiishii Ahlusunna Waljamaaca lagu arkay Maxaas, iyaga oo markaasi halkaasi kusoo bandhigay awoodooda ciidan. Sidoo kale Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Nairobi kadib markii uu ka cararay dowladdii madaxweyne Farmaajo oo dagaal adag ku ekeyday kooxda Ahlusunna ayaa loo go-aamiyey in dalka lagu soo celiyo, islamarkaana uu geedfal u noqdo ciidanka Ahlusunna Waljamaaca ee ka dagaalamaya gobolada Galgaduud iyo Hiiraan. Ahlusunna ayaa la aaminsan yahay haddii ay ururka Al-Shabaab dagaal la gasho inay ka adakaan karto, maadaama lagu baraaweeyey dagaaladii 2010-kii ay Al-Shabaab kaga xoreyday deegaano badan oo ka tirsan Galgaduud iyo Hiiraan, gaar ahaan magaalooyinka Matabaan, Guriceel, Dhuusamareeb iyo deegaano dhowr oo ku yaala goboladaasi oo ururka Al-Shabaab ay mardan kusii dhoorin waayeen inay dagaal ku soo qaadaan. Hogaanka ururka Ahlusunna Waljamaaca ayaa sidoo kale la aaminsan yahay sababta ugu badan ay guulaha u gaari karaan in ay yihiin rag ku dagaalamaya caqiido, ururka Al-Shabaabna ay caqiido ku dagaalamayaan, taas oo fududeyn karta in askariga Ahlusunna uu aaminsan yahay inuu caqiido ku dagaalamayo, halkan Al-Shabaabna uu sidaas oo kale aaminsan yahay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hadda sheegtay inay diyaar u tahay inay ka faa'iideysato awoodda ku jirta markaasi ururka Ahlusunna Waljamaaca, ayna diyaar u tahay inay ka faa'iideysato sidii ururka Al-Shabaab looga xoreyn lahaa deegaanada kala duwan ay dalka kaga sugan yihiin. Sidaan xoog kala duwan ku helna, ururka Al-Shabaab ayaa hadda wada dhaqaaqyo xoogan oo ay doonayaan inay markaasi kaga baxaan dalka, iyadoo warar kala duwan oo helaynan ay tilmaamayaan in markaasi hogaanka ururka Ahlusunna Waljamaaca Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo xubno kale ay dowladda Soomaaliya la galeen heshiis dhex maray, kaasi oo ah in ay markaasi dagaala ka qayb qaataan, dowladda Soomaaliyana ay xiriir kala duwan ka siin doonto maamulka Galmudug marka dagaalkan laga takhaluso oo lasoo gebangabeeyo. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa hadda dagaalada ka wada furmo dhowr ah oo ay ka mid yihiin furunta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Shigarayo xogaan qadta faleen guli wadaaga aragtidiina tan iyo kulanti dambaran nabadgeliyo.